Waxaan u soconnaa doorasho. Dad isku dan oo isku magaalana waa nahay, dad walaalo islaamna waa nahay. Magaaladan qof kasta oo ka soo galo inta magaaladan iyo nawaaxigeeda ku nool iyo isaga waa isku dan un. Qofkii dhalay iyo qofka magaalada degan isku dan weeye. Madaxooba u noqonayaa, isku nolosha weeye, isku takhtar weeye, isku biyo weeye, meesha baa lagu wada nool yahay, isku dan waaye. Sidaa awgeeda ani qabiil iyo waxyaalahaas inaan isku dooranin oo isku magaalanimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo in laisku doorto waa wanaagsan. Sidaan inagu yeerno waa sidaa. Dad isku tol oo isku walaal baan nahay, dad isku magaalo baan nahay. Gabar women rep oo la yidhaahdo Aamino Siyaad, Aamino Siyaad Kuno yaa u socotaa women rep oo adeer aan u ahay, sheekhanna uu dhalay. Sheekhan waa nin magaaladan dadkii ku dhashay horaan ah, berigii la asaasay magaaladan. Ummaddan magaalada dadka hadda annaga naga weyn oo dhan waa isgaranayin, way la soo shaqayni jireen. Waxaan u malaynay magaaladan intii aan xaafadahan iyo tolkan magaalada degan aan dhex marayni, ninkan nin aada u wanaagsan oo qiimo badan weye, nin oo dhakhtari iyo shaqaalo badan iyo beecmushtar soo mara weye. Wax eed ka sheegto weli maan arkin, wax ka mahad sheegani mooye. Idinkuna kolley rag weyn oo odayaal oo garanay sidii odayaashii hore uu sheego kale waa jiraan. Markii sidaa awgeed isku dan mar haddaan nahay, gabadhaas woman rep u socoto inaan wada dooranno oo nala qaadiin, sidaan usoo jegaweysano noola soo baxno, inaa idinkana noola qaadiin baan inaga codsanaynaa.
Marka waxay aawadana waxaa weeyaan gabadhaa oo laga soo qaaday geedka cidda aano Cawdaaq laga soo qaaday, oon duur aan ka soo joogsanin, oo geedka Cawdaaq laga soo qaaday, yaan rabnaa inaan nala doo yaan rabnaa, waan wadnaa inaan la doorto yaan rabnaa. Geed Magendo iyo meel kale lagama soo keenin, maskaxdeedku may soo ista way kusoo joogsadeen maskaxdeeda, laakiin waxaa laga soo qaaday waa geedkii sidii laiskugu raacsay oo geedkaa laga soo qaaday. Boqorkaa soo diray. Nidaamkeedu waa nidaam ku socdo dhaqanka Cawdaaq uu qabo, dhaqan ku socdo wey. Marka markii hadla tirinayay dadki uu duqan tirinayay, uu lahaa Cilmi Aadan iyo uu lahaa Cumar uu lahaa uu tirinayay, annaga dadkaa waa dadka annaga aan wala dhanoona ka sayni weeyaan. Dadki ay dhaleen haddi intay joogaanba intay ku jiraanbo, laakiin annaga odayaasha aan ka sayni waa dadkaa isaga eh, dadkay dhaleen way dadkan. Marka inaan isku dadnaho saasaan u kasaynaa. Marka walaale, waxaan rabnaa oo haddaad noo soo ajiibteen ku gabadhaa geed laga soo qaaday inaad nala dooratiin ood gambarkaa nagula dhistiin.
Waxaan igu yeeranay walaalow Jidwaaqow, gabadhan maanta taagan inaga aqoon baabta, annaga aqoon u qabnaa. Waa gabar, magaca waa gabar, ilaa agtaayna waxay ka taha wiilkii ugu qaymo badan ayay ka tahay. Gabadhaa iida inay wax tari oo anna ay wax ii tari, adna ay wax kuu tari ayaan qabaa. Maxaa ka mid ah? Gabadha waa gabar diin leh. Ruux hadduu diin leeyahana hadda diintaa reebi, ruuxaan diin lahayna wuu iska tumani. Hortaasaad waa gabadha, waa gabar diin leh. Maxaa kaloo jira? Aabbaha dhale magaaladan Gaaris intaa dhan ruux haddii la warsaa ruuxa kale Siyaadkuna wuu garani. Waa nin magaaladanay ku dhashay, ku soo koray, ku barbaare, waxba kasoo takhtar buu soo maray, council buu soo maray, waxyaalo badan buu ka soo maray. Waxa qabadkii maxaa malayn 1000 ruux haddii la warsaa 500 oo ruux ay wax buu ii qabtay. Inta aan soconin maxaan u malaynay gabadhan aan wadnay, waxaa la dhihi gabadha annaga aqoon uma qabno, ilaa aabbahadaan aqoon u qabnaa. Siyaadku noolow, wixii aa wadato abaalkii baan wax ku bixinaynaa baa u badan yahay. Inin nafteena nagala helo waa la arkaa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa kuurihi inala siiyo, wanaag nagula siiyo. Annagana marna waa adi baahid, marna waa ani baahid. Egan anaa baahan, anaa wax doonhayaa. Adna marka aan wax helo, war shalaa aan codka ku siiye, walaalow, waxi aan wada lahayn aan wada qaybsanno.
Magaaladan waxaan idinkaga soo doorto dhiyeera duqaa markuu idin sheegay, waxaan ani 700 oon isku halaynayo oo Jidwaaq, 700 oo kuura oo Jidwaaq oon isku halaynayo qaraabanahay i jooga. Ma jirtaa mise ma jirto? War ma jirtaa? Gacmaha taaga bal. Udgoon juudhaabal, udgoon juudha. Ilaahu noo soo geli, Ilaahu khayr hadday noo soo geli, shar hadday tano ma rabno. Waxaan idinku yeeray inaan kala xishoonno, aad uma hadli kari. Marka inaad idinkana iga xishootaan gabadhaas, aniga waxaan u hay adeer kore.
Ninkan oo saaxiibkayga oo 1964 laga soo bilaabo ilaa berigii shiftadii maanta Gaaris dhex taagnaa iga wuu waayeloobay. Markana saaxiibu dacwa iska noqto, dacwo iskaga laamay, kansalarnimo soo maray, dhakhtarnimo soo maray, gaalada wuu dhirbaax jiray berigii Kenya kaanudii hore wuu dhirbaax jiray gaalada markay waxna yeelaan. Ninkaasaa dhalay, meel lagu socortay leedahay, reer Haruuna weeye. Sidaa duqeyd sheegeen, geedkan laga soo qaaday, geedka Cawdaq baa laga soo qaaday, waa niila soo doore. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, kuuraha inaad nasiisaan.
Marka hore martidan walaalaheen ah oo noo yeerito, si sharaf leh noo soo dhaweysay oo ogaatay inaan walaalo nahay oo inaan wax goon karna waxna aan tari karna fahantay oo noo yeeritay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya martida inta imaaday, ama Jidwaaq ha ahaata ama Cawdaq oo reer Haaruun ha ahaadaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, walaalaheen waxay noogu yeerteen inaan caawino oon kuuraha aan ku caawino Udgoon. Ruuxa markii uu wax raadinayna meel kasta wuu shabin oo wuu isku day, qaraabadiisa meeshii jirta kullina wuu garan. Annagana waan ajiibno oo annaga oo Jidwaaq ah dhammaan waxaan ku tashanay inaan caawino Udgoon, inaan caawino aan ku tashanay oon maaragtaa ay haweenkii hataa ilmihii ay ka soo tageen oo maaragta ay meesha iskugu imaadeen. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu, curudkii Jidwaaq baan Absamaan nahay. Weli aniga Aadan ah waxaan ahay qoloskii boqoriinta ilaa Etoobiya ka soo bixi jiray yaan ahay. Waa fahan soo maha? Marka waxaan rabaa galabta inaan micnaha faataxda aan idin marno, walaashayna inoo soo gashay insha Allahu. Idinkana waxaan rabnaa xafiiska Udgoon insha Allahu way soo geli. Waxaan rabnaa ruux Jidwaaq oo fadhiyo secretary in nagala siiyaan rabnaa kow marka ugu hore.
Waxaan malaynayaa Jidwaaq duqan adeerkay muxuu ahaa Siyaad abtir dheer buu soo abtiriyey dadkan. Dadkan waa la wada dhashay mogu dad meel ku kala maqnaa ma aheen. Abtirkan hadda waa kii dhalashadii haway ma garat. Waxaad adeer Siyaad maanta markii la yidhi gabadhan duqsiyaad baa dhalay, horta annaga naftaayna qalbigaayna sidii hore aan wadanay si ka bedelan baan aragnay. Sababtoy tahay waxaa la yidhi gesi geed la iskaga xira hadday leedahay waa la iska qaban karaa. Gabadhan meel aad u raadsanba hadday jirto warkeeda wuu gaaban. Jidwaaq wuxuu u baahan yahay waa sidaan inii sheegi. Marka waxaan rabnaa anigoo hadal kusii dheeraanaynin, odayga inaga horreeyey baa waan qaadnay yiray, taasunbuu Jidwaaq hadda wada qabaa. Midda kale, gabadhan kelima iniga tol baa inaga dambeeya. Geedkii Cawdaaq laga soo qaadaad ka imaateen. Cawdaaq sagaalkii toddobadiisa lafba odayaashooda way joogaan. Waxaad warbixin ka geynaysiin inuu Jidwaaq oo gabadhanna uu soo qaaday.
Ka dhalinyaro ahaan markaan la fadhiisanay hadallada ay ku hadashay, runtii 99% waan ku qanacnay. Maxaa yeele qofka dumar uu ku aqoonsan yahay waxaad oo garanayay waxaad gashay ud garan intaas kugu filanba, iyo qof aan ku garanayn oo marka aad la kulanto ku dhahay Jidwaaq yaa horta waa laba shay kale ah.
Laakiin gabadhaas Maraykanka ka imaatay oo Jidwaaq wuxuu galo iyo wuxuu gooyo way garan la dhahaan usoo kici maanta. Marka horta gabadha walaashay waan qaadnay, sida aan ku qaadnay waan un si maaragta aan kasoo wada fadhiisanay.
Isdaari Allaha naga qabta. Gabadha walaashayna habaryarta u ahayna waan qaadnay, ma garate? Waxaa la yidhi bilcaan waa idaaleyo kole, raggana waa riyacad. Riyacadka meesha ay maraan unbay idaalayda martaa. Ma maqlaysaa? Meel alla meeshii riyacadka ay maraan unbay idaalayda maraan. Midda kale waxaan leeyahay gabadhii haddaa geedkii Cawadaaq laga soo qaaday, horta ani ma soo qaadin. Waxaan rabaa odayaashayda inay geedkii tagaan oy gabadhii sidii aan u qaadnay raggaynina uu u qaaday ay ahaato. Midda kale, Jidwaaq Absame waa birijka kolote. Birijka waa la maraa, laakiin dan imuraad lagama galo. Waase waa la sii maraa waana la soo maraa. Marka laakiin dan iyo xaaje lagama galo. Annaga cid Jidwaaq Absame ah nahay, bartirina lama dhaha Jidwaaq Absamaan nahay. Raggaayna siduu gabadha u qaaday ayaana u qaadnay. Marka ma inta midda kalena waxaa waaye waxaa la yidhi ballandarro diin darray leedahay. Gabadhaas yar ee habaryarta aan u nahay, berri haddaan qaadno oo tii Alla ay kusoo gasho, rag kale ayaa dhexda ka adeegaya. Gabadha inaan u tagnana lama ogolo. Gabadha wixii laga soo qaaday iyadana waa laga soo qaaday, anigana ima soo gaarin. Taas horta afeefo waxaa la yidhi afeefo hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Taa horta waan ka afeefanayaa. Waxaan leeyahay gabdho jaamacad bogay Waxaan leeyahay rag wax kasta ayaa jiraan. Cawadaqaha kale wuxuu idinku dhaliilaa, waxaa la yidhi helikobtada hiriiriglayn iyo holseedyada haawinay iyo wiilada Haaruun kubalaha halka xaguu ka habaaran yahay. Habaarkaas baan rabnaa maanta inaan idinka qaadno oo gabadha Udgoona aan madaxa saarno. Ma maqashay? Marka waa sidii wiilashayna ay u qaadeen waaye, annagana waan ku raacsannahay.
Asalaamu calaykum. Ree aabbahay Jidwaaq Absame, asalaamu calaykum. Gabadha oo wax raadinayso waa ani, maxaa la yidhaha, Aamina Udgoon Siyaad Kuno. Sheekh Siyaad Kuno baa i dhale. Odayga haddaa wala aragteen, nimankan fadhiyaanna waa adeeraday kulli. Jidwaaq Absame ani hadda iguma horeyso, dadkan Gaaris jooga camal miihin. Jidwaaq inuu u kala baxanayo bar iyo abtir bartire iyo abasguulna war baan u hayaa, aad baan u aqaanaa, waan isla soo shaqaynay. Dibadaha markii la joogo Ogaadeen ma jiro, bartirena ma jiro. Maxaa jira? Jaaliyad qaaraankana way isla aruuriyaan. Bartire wuxuu taro mise Jidwaaq wuxuu taro iyo wuxuu gooyana waa laga warhayaa. Dadka Gaarisa oo abtirka aqaanin oo weli u bixin Gaaris kor ooga bixin unbaa garan karaa. Jidwaaq Absame muxuu dhalay? Xaawo Taako. Jidwaaq Absame muxuu dhalay? Garaad Xirsi Cabdi Xirsi Wiilwaal. Jidwaaq Warsame waa niman garaad weyn oo akli badan oo aad iyo aad noo caawiyo marka dibadaha la joogo. Dad soo socda oo lala tashan jira baa tihiin. Gabadhiina Absamana dadka kale ooga hiiliya, ilaa anaani aqaano waxaa goysiin waxaana tartiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saa u imaateen. Waxaan ogahay gabdhihii Xaawataa ka dhalatay hadday i ag taagan yihiin inaan kursigan soo qaadayno. Maalinka kow aan ugaas aan arkayay chairmanka adeer Aadan iyo wiilashii la socdeen chairmanka iyo nimankii kale lama tegin, aabahay adeeradayna ma wadin. Maxaan ku dhahay? Hadhow dambe dadka inaa iga baratiin baan rabaa, sidiina u raadinin aabahay iyo adeeraday. Maanta markaa kulanteenna waa in niila keenaa, ilaa haddii hadday waysaan aabahay shaksiyaadku noo fadhiyaa, adeeraday oo dhan baa fadhiyaan, iyagaa niiga soo raadin. Laakiin maxaan ballan qaaday inayna iwaayni doonin oo insha Allah waa nii soo raadinayno. Gabadhan maskiin Ilaahay waaye, kuuraha lala raadiyo, niima dulmaayi. Sidan hadda ay ii aragtiin baan u wada shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maalin horena waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa, gabar oo Jidwaaqe oo maantaba beri laga bilaabatay ii raacdo campaign igu soo dara. Gabar hadli karta oo cod kara igu darsada oo hadhow dambena nala shaqeynayso insha Allahu tacaala. Garissa County governor iyo women rep waa waxa countyga dhan loo raadsanayo. Women repna waa iska quud yar tahay, sidii governor camal maaha. Ummad badanaa nala degan, si cadaalad, wadajir, sinaan inaan ugu shaqeynaan doonaynaa. Marka ani been ma sheegayo, ma dhahay dadka dhan ka shaqeynaayo maxay noqonayaan Jidwaaq, laakiin hal gabar ah oo ila shaqayso oo school feeska markii loo qotay haddaan kursigan helo insha Allahu tacaala oo nii hadli karto waa nagu soo daraysin. Haddaan heli waynana waxaan Ilaahay baa qoraa, waxaa lagu socdaa qadar. Kursi mise waa la helaa mise waa la dhaafaa, bal aan ogaana, imaan aan yeelano. Waxaan ka codsani odayaasha Jidwaaq in ay gabar kala qaabilin oo ballanta inta oga dhamaato maanta.